Waa warbixin sanadeedkii 2023 oo koobaysa xaaladihii gobolka Daadmadheedh uu ku sugnaa ka hor intii aan loo magacaabin Badhasaab Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi. Xaaladuhu gobolku ku sugnaa markii lay magacaabay. Waxaan gobolka ka howlgalay iyadoo markaas uun laga saaray jabhaddii buurta Gacan Libaax gashay, marxaladda gobolkuna ay aada u cakiran tahay uguna daran tahay arrimahan. Shacabka oo dhib aada u ballaadhani ka soo gaadhay qalalaasihii ay jabhaddu ka waday gobolka, islamarkaana in badan oo shacabka ka mida ay subeeyeen si ay u difaacaan maalkooda iyo naftooda intaba. Arrintan oo keentay inay yaraato kalsoonidii ay shacabku ku qabeen laamaha nabadgelyada dowladda. Waxaan islamarkiiba daraasadeeyey baahida nabadgelyo ee gobolka, islamarkaana aan kordhiyey ciidanka nabadgelyada gobolka intii suuragal ahayd. Taasina waxay kor u qaaday kalsoonidii shacabka. Waxaan shacabka siiyey wacyigelin ballaadhan oo ku saabsan inay dalka iyagu leeyihiin, wixii dhiba ee dhaawacayana iyaga dhaawacayo, dad siyaasadeed oo qof raba inaanay suuragal ahayn in loo burburiyo nolosha iyo marinka bulshada ku dhaqan gobolka iyo guud ahaan dalkaba. Dhammaan hay-adihii ka howlgeli jiray gobolka oo iyaguna ka baxay gobolka, taasina ay keentay inay meesha ka baxdo adeegyadii ay u qaban jireen bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh. Waxaan ka howlgalay in aan dib u soo celiyo hay-adihii ka baxay gobolka. Waxaan ku guulaystay in hay-adaha qaarkood dib uga howlgalaan gobolka, islamarkaasina xafiisyo furaan. Mushaar la-aanta shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Waxaan gobolka Daadmadheedh shaqada badhasaabnimo ka bilaabay taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii Oktoobar sanadkii 2023. Waxaan kormeer ku sameeyey xafiiska dowladda hoose ee degmada Oodweyne tiraba saddex jeer. Waxaa kormeerka igu soo baxay in shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne aanay wax mushahar ah qaadan muddo 9 bilood ah, sabab xilkasnimo la-aan iyo maamul xumo ka jirtay golaha deegaanka ee degmada. Waxaa ii caddaatay in si khaldan loo isticmaalay dhammaan kababkii golaha deegaanka la siiyey muddadaasi iyo cashuurihii ay ka ururiyeen muwaadiniinta reer Somaliland. Xalintii mushkiladda mushahar la-aanta shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne, waxaan xanibay kabkii u dambeeyey 3 biloodka sanadka 2023, waxaanan amar ku bixiyey in la bixiyo mushaharka dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Qalabaynta xafiiska badhasaabka. Xafiiska keliyaate waxaa yaalay hal kombyutar iyo hal biritin. Xafiisku ma lahayn qaab loo raaco nidaamka kaydka dukumentariga. Xafiisku muu lahayn wax calaamada ama boodh oo lagu garto. Xafiisku guud ahaan qolka uu ka kooban yahay muu qalabaysnayn. Muran iyo isqabsi u dhexeeyey golaha deegaanka degmada Oodweyne. Waxaa muran ba'ani ka taagan yahay golaha deegaanka degmada Oodweyne. Murankaasi wuxuu socday muddo sanad iyo badh ah, waxaanu ku salaysan yahay cidda noqonaysa duqa degmada Oodweyne. Ishaysigan iyo murankanina waxa uu sababay inay degmada Oodweyne u shaqayn weyda sidii la rabay, waxaana soo jeediyey in xal deg deg ah laga gaadho murankan. Waxaan kormeer ku sameeyey dhammaan xafiisyada wasaaradaha qaranku ay ku leeyihiin gobolka Daadmadheedh. Kadib markii aanu la xidhiidhnay hay-adaha caalamiga, waxaanu isla qaadanay in gobolka iyo hay-aduhu ay wada shaqeeyaan, in gobolka marka ay shaqo ka fulinayaan ay soo ogeysiiyeen xafiiska badhasaabka gobolka, in aanay cidna warbixin aan khuseyn shaqadooda ka qaadin, islamarkaana wixii waraysi ay dadka muwaadiniinta uga baahan yihiin ay soo mariyaan xafiiska gobolka Daadmadheedh. Kormeerkii badhasaabka gobolka Daadmadheedh sanadkii 2023-kii, waxaan kormeer ku sameeyey degmooyinka gobolka: degmada Oodweyne, degmada Harasheekh, degmada Xaaji Saalax, degmada Reydab Khaatumo. Waxaan sidoo kale kormeer ku sameeyey in ka badan 60 tuulo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Guud ahaan gobolka Daadmadheedh waxa uu ka kooban yahay afar degmo iyo 82 tuulo. Waxaan kormeerka ugu kuurgalay xaaladaha guud ee gobolka iyo gaar ahaan adeega laamaha dowladdu ka bixiso gobolka, waxaana iiga soo baxay arrimahan: baahiyaha adeega dowladeed ee ka jira guud ahaan gobolka Daadmadheedh, adeega nabadgelyada gobolka, saldhigyada ciidamada booliska oo aada ugu yar gobolka. Waxaa gobolka guud ahaan ku yaala afar saldhig iyo lix rugood oo ciidanka boolisku ka howlgalaan. Askarta booliska ee saldhigyada iyo rugahan ka howlgala aad bay u yaryihiin marka loo eego baaxadda gobolka. Ciidanka booliska keliyata waxay ku howlgalaan saddex gaadhi oo keliya guud ahaan gobolka oo dhan. Sidaa darteed waxaan ka codsaday taliska guud ee ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in loo kordhiyo ciidanka, waanu iga aqbalay. Adeega caafimaadka oo aada u liita. Gobolka waxaa ku yaala dhakhtarka weyn ee Oodweyne iyo 14 xarun caafimaad iyo 10 rug caafimaad, waxaana ugu daran baahi ahaan. Waxa keliya ee gobolka ka shaqeeya 9 MCH oo ay hay-adaha qaar naga caawiso.
Marka laga reebo dhakhtarka weyn ee degmada Oodweyne oo ay gacanta ku haysa Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Adeega waxbarasho oo aan wada gaadhin gobolka. Waxaa hadda gobolka ka jira guud ahaan 42 iskuul oo kale ah 36 dugsi hoose dhexe ah, dugsi sare, dugsi maxad ah. Waxaana ugu daran baahi ahaan iskuullada oo u baahan dayactirid dhammaystiran, macalimiinta oo tir ahaan aada u yar, macalimiinta oo aan mushaharka qaarkood qaadanin maadaama aanay ku jirin diiwaangelinta wasaaradda waxbarashada. Adeegyada biyaha ee gobolka. Waxaa ka jira guud ahaan gobolka hadda 26 dhaambiyood oo ka shaqeeya oo ku yaala 26 magaalo oo Oodweyne ku jirto iyo hal ceelbiyood oo ku yaala tuulada Ceelxume. Adeegyada cadaaladda gobolka. Waxa uu gobolku leeyahay maxkamadda degmada, waana shaqaysaa, laakiin waxaanu gobolku lahayn xabsigii dembiyaasha lagu xidhi lahaa. Waxyaabihii u qabsoomay badhasaabka gobolka Daadmadheedh sanadkii 2023-kii: xalinta mushaarka shaqaalaha degmada Oodweyne, qalabaynta xafiiska badhasaabka gobolka, saamaynta nabadgelyada, saamaynta nidaamka dukumendariga xafiiska badhasaabka, soo celintii gaadiidka dowladda hoose ee gobolka, isticmaalkii laanta bangiga dhexe ee Oodweyne, adkeynta wada shaqaynta hay-adaha caalamiga ee gobolka, soo kordhinta ciidanka nabadgelyada, gogolxaadhkii qorshaha magaalada degmada Oodweyne, nashqadaynta qaabka uu noqonayo jeelka weyn ee gobolka Daadmadheedh, nashqadaynta dugsiga hoyga ah ee Oodweyne. Waxyaabaha u qorshaysan sanadka 2024 badhasaabka gobolka Daadmadheedh inuu hirgeliyo: dhisidda jeelka weyn ee gobolka Daadmadheedh, keenista tallaagadii meydka ee dhakhtarka degmada Oodweyne, magaalaynta magaalada Oodweyne master balayn, sahamin lagu sahaminayo gudaha 15 magaalo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, kordhinta ciidanka nabadgelyada ee gobolka Daadmadheedh, kobcinta xafiiska sirdoonka gobolka Daadmadheedh, tababarka dhammaan shaqaalaha gobolka ka howlgala nooc kasta oo ay yihiin si loo helo kala dambeyn maamul iyo wada shaqayn hufan, in nidaam xafiiseedka degmada Oodweyne lagu daro nidaamka xafiiseedka guud ee wasaaradda maaliyaddu u diyaarisay degmooyinka dalka. Waxa uu guddoomiyuhu la kowsaday oo uu xilka la wareegay xilli colaad iyo kala qaybsanaan baahsani guud ahaanba dalka ragaadisay, taasi oo gobolka laftiisa saameyn togan iyo mid hoosanba ku yeelatay. Waxaase mucjiso ahayd inuu dhallinyaradii iyo waayeelkii gobolka ka fiigsanaa mustaqbalka iyo jabhadda dalka ka abuurmay uu u geliyey muraayado green ah oo waxqabad, gaboolkii iyo yoolsanaantiina uu u bedelay yididiilo iyo jihaysi waxqabad. Walow ay koobnayd muddada uu joogay, haddana jawiga colaadeed ee dalka guud ahaan ka jiray jawi kormeer iyo xog ururin iyo haykal dowladnimo oo gobolka ka hirgasha ayuu u bedelay.
Baabuurta dowlad baa le halkaa maraysa, ama booliis ha ahaado ama gaari barasab ha ahaado, adeega dadkaa loogu talagalay annagu ma lihin. Gaariga halkaa idinku soo maray wasaaradii ee ka socda wasaarad ama hay'ad dowladeed leedahay inuu istaago wax idin weydiiyo waa waajib xaqoo lagu leeyahay. Gaari dambe halkaa idinku dhaafaya ma jiro. Waxyaabihii gobolka insha Allah intaan joogay ii qabsoomay oo ay ugu horeyso, gobolka markaan imid waxaynu haysanay ciidan tiradiisu tahay, hadday booliiska tahay, 50 askari. 50-kaa askari in ka yar 40 ayaa ka howlgelaya, inta kale waxay ahayn in howlgaba iyo in gabowday iyo in dumara. 40-kaa inta ka yarun bay inooga howlgelaysay. Gobolka intaa leeg baaxaddiisu intaa leeg tahay ee ka kooban afarta degmo ee ka kooban 80-ka tuulo, waad garan kartaanoo waxa ay ka qaban karto 40 askari aad iyo aad bay u yartay. Tallaabooyinkii ugu horreeyay aan qaaday ayay ka mid ahaydoo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sareeye Guuto Maxamed Aadan, maasha Allah, aad iyo aad buu ugu ammaanayay. Markaan u tegey arrinkaygaa wuu ila qaatay, wuxuuna inoogu soo kordhiyey askarta 11 askari. Maanta waad aragtaanoo sidii hore aad baan u dhaabnaa. Hadday tahay maalin nabadgelyo halkan bay ka muuqataa maanta in xafladdan ku qabanayno, inta askari nala joogto waad ogtihiin. Arrinka labaad ee aan ugu imid gobolkan waxay ahayd shaqaalaha degmada gobolka ama dowladda hoose oo 9 bilood aan mushaar qaadan. Markaan imid mushaharka aanay qaadanin waxaa ka mid ahaa oo xitaa mushaharka qaadan maayirka ku dhisan mushaar qaadan. Daanyeer baa waxaa lagu yidhi, daanyeer oo ka waran quraabo, wuxuu yidhi tunkayga iyo togogadeeday ka muuqataa. Golihii fulintoodii baan xitaa qaadan mushaar 9-kaa bilood. Isagay ku dhacday anu kale ma garanaye. Taana waxay noqotay mashruucii labaad ee aan ku guulaysto sanadka dhammaaday 2023. Kabkii soo dhacay waxaan ku dadaalay in lagu bixiyo shaqaalaha mushaharkoodii. Ta saddexaad ee aniga iyo bulshada halkan aan wada fulinay waxay ahayd Markaan gobolka nimid, waxyaabihii ugu horreeyay aan arkay waxay ahayd markaan ka soo galay waddada Hargeysa ayaan ka soo galay, Harashiikh baan soo maray, baabuur kastoo i dhaafayay dhuxul buu siday. Waxyaabihii iigu waxay ahayd dhibaatada badnaa, because waxa weeye dadka halkan fadhiya ubadkooda iyo mustaqbalkooda iyo dadkaynu ka tegi doonaa dee waxa weeye dhulka ku noolaanayaan waa dhulkan. Haddaanan degaanka la ilaalin oo wax laga qaban, idinkuna in badan kusii noolaan maysaan, ubadkiinuna ku noolaan maayo. Taasina waxay noqotay tii labaad oo inaan ka howlgalo sidii loo joojin lahaa dhuxusha, inaanay noqonin in laga boqo oo maamul dowladeed lagaga boqo, ee dadku inay noqdaan inay fahmaan inay deegaankan iyagu leeyihiin oo ilaashtaan. Because muhiimaddu waa in la fahmo khasaaraha ay keenayso marka deegaanka la nabaadguuriyo, ee maaha macnuhu in la boqo oo laga boqo oo la yidhahdo maamul dowladeed baa laga baqayaa. Messagekan gudbinayna wuxuu ahaa dadku inuu fahmo taas. Waxaadan awoodin iyo waxaadan hayn midna lama ballan qaado. Aniga go'aankayga koowaad waxa weeye waxaan qaban karo ee awooddayda inaan dadka u sheego, wax beena inaanan dadka u ballan qaadin. Waxa weeye muhiimaddu de waan wada hadalnay, dhaamka waan soo arkay, waa maasha Allah maanta inay biyo halkaa idinku jiraan oo weel biyo laydinku shubaad hesheen weeyaan. Waxaa jooga isduwayaashii wasaaradahoo dhan, way la socdaan in badani. Iyaguna waxaan halkan u soo mariyay oon u keeno. Horta waxaan maamulkaan soo kaxeeyo o dhan sababtaan idinku keenay waxa weeye dadkii idin maamulayay horta inaad aragtaan oo aad barataan oo aad dadka ka barataan. Hadday biyo tahay dee qof baa inooga mas'uula, hadday gobolka tahay, hadday caafimaad tahay qof baa inooga mas'uula, hadday waxbarasho tahay qof baa inooga mas'uula, hadday degaan tahay qof baa inooga mas'uula. Dadkii iyo dadkii maamulayay maamulka u hayay ma maamulaane, maamulka idiin hayaan. Inaad isbarataan baa muhiima. Amarna waxaan ku bixinayaa baabuurta dowlad baa le halkaa maraysa, ama booliis ha ahaado ama gaari barasab ha ahaado, adeega dadkaa loogu talagalay annagu ma lihin. Gaariga halkaa idinku soo maray wasaaradii ee ka socda wasaarad ama hay'ad dowladeed leedahay inuu istaago wax idin weydiiyo waa waajib xaqoo lagu leeyahay. Gaari dambe halkaa idinku dhaafaya ma jiro. Guddoomiyihiinnina marka dambe halkan imaada inaan halkan ka helo waa waajib. Inaad gacanta isqabsataan oo labadaa nin la shaqaysaan oo si daacada ula shaqaysaan, maamulkana faraha uga qaataan ayaan Ilaahayna idinka baryaya, idinkana codsanaya. Labadaa inan maamulkooda u daayo la xisaabtama. Waddadanna waddanka oo dhan bay faa'iida ugu jirtaa. Maaha gobolkan Daadmadheedh, maaha magaaladan Oodweyne, maaha isku xidhka saddexdan magaalo, bari iyo galbeed waddanka waddadan baa isku xidhaysaa. Waddada la maraya ee muhiimka ah ee la isugu imanayaana tan bay noqonaysaa. Inaynu ka qayb qaadannana ma aha waxaynu maanta isweydiinayna, waa waajibaad dadka reer Daadmadheedh oo dhan saaran, waa waajibaad dadka reer Togdheer saaran, waa waajibaad gobolka Maroodi Jeex saaran. Because waxa weeye waajib baa inaga wada saaran giddigeen isku xidhka waddankaynu ka shaqeyno. Horumarkuna wuxuu ku jiraa isku xidhka waddanka iyo infrastructure-ka. Haddii taa la waayo waddanku iskuma xidhmi karayo. In qofka la xuso oo la ogaado waa muhiim. Saddexdan xubnood ee maanta la xusaye badiyeyne may badin, horta dhammaan shaqaalaha Oodweyne ee ka shaqeeya caafimaadka giddigiin waa wada leedihiin guushan. Iyagu mudnaanta sare un bay heleen, laakiin idinka inan iyo inanba ayaa ku guulaystay oo maamulkiina idinku hogaaminayo, Raage iyo Cabdi oo labadaba maamulkiini ay idinku hogaaminayaan ayaa ku guulaystay iyo dhakhaatiirtiinaba. Markaa hortaa waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inuu dhakhtarku inuu ka soo kaco farmasidaa la sheegayay geed hoostii in qof lagu xidhayay faleebo, iyo maanta inaynu dhex fadhino dhakhtar dhan oo qofka meel kasta oo laga keeno deegaankeenna halkaa la keenayo, lagu daweynayo, dawadii iyo dabiibkii uu baahnaa uu ka helayo. Saddex wax baad ka dhawaajiseeno, waa biyihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii. Waxaad sheegteen in biyihii aad sidii hore dhaantaan. Waa alxamdulilah, because waa nolosha halkay ka bilaabanta weeyaan. Taa caafimaadkaad sheegteenna waxaad sheegteen inaan magaaladu aanay lahayn MCH, saan ku rumaysanayso maaha. Iskuul magaaladuna male. Iskuul miyaad leedihiin? Waa okay, markaa ma shaqeeyo, uu xidhan yahay. Wixii uu baahnaa waan gartay. Labadaa howloodba horta waan idinkala howlgelayaa. Ballanqaadku wuxuu ka mid yahay marka diiniyan laga hadlayo waa dembi. Waxaadan qabanaya inaad maanta ummad u ballanqaado tirahdo waxaasaan idin qabanaya, taa qudheeda dembiya. Waana waxaad fool xun, waana wax dhaqankeenna aan intaan imid halkan aan ku arkay in badan. Waxa weeye horta aniga igaga soo talageli maysaan. Waxaa kaloo jirta haddaa xaaxi tihiin, dee waxaad ku faantay inaad beero iyo xoolo dhaqataba tihiin. Waxaan rajaynayaa inaan midayn doono cashuurtiina, inaad cashuur la soo baxdaan, cashuurtaasna inay idinka dib idinku noqoto. Baahidiinna insha Allah iyadoo qoraalna waad idiin soo gudbin doontaan. Wax allaaliya wixii awooddaydaana inaan wax idinkala qabto waa waajibaad saaran, ma aha waan ka qabanayaa, waa waajibaad waxa barasaab loo doortaa oo madaxweynuhu iigu doortay gobolkan inaan dadkaa baahidooda wax ka qabto, dowladdana uga mas'uul noqdo. Mar hadda dadku wax qabsadeen, waxaan aaminsanay in wax loogu daro oo iyaguba isku tashadeen in wax loogu daro waa waajib.
Waxaana jirta giddigiinba xaq baad leedihiin. Horta waxaad xaq u leedihiin inaad caafimaad heshaan, waxaad kaloo xaq u leedihiin inaad waxbarasho heshaan, waxaad kaloo xaq u leedihiin inaad biyo heshaan. Waa waxyaabaha asaasiga ah ee dowladnimadu ay ku saabsan tahay uu muwaadinku xaq u leeyahay meel kastuu joogo. Taa macnaheedu waxa weeye markaas sidee baynu wax uga qaban karnaa? Horta waa taa biyihii laynoo sheegay, intii nagaga maqanay kalena waynu raadinaynaa iyo inaan dhaamam kaleba helno oo aad ka kaaftoontaan. Biyuhu waa number one, waa waxa koowaad ee ibni aadamku ku noolaado, oo inaad heshaan waa waajib, inaanu ka hawlgalnana waa waajib, idinkuna soo warcelino maaha inaan warka idinka qaadno uun.
Hawsha aan ku jirro annagu waxaanu nahay boliiskii, boliiskuna de waa gacmihii, ma garanaysaa, gobolka. Waxa weeye u yeeli mayno, cidna ka aqbali mayno hawshaa ciddii faraha la gasha. Yaa waa sida aan u bilownay, cid kasta ha ka tanaasusho, cid kasta oo hawshaa faraha kula jirtay ha ka tanaasushaan leh. Ciidanku waa u diyaar, heegan buu yahay, waa howlihiisii. Taasina waxay keenaysaa in aan cidhib tiro haddii ay xagga Alla ka suuro gasho. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, saabka gobolka Daadmadheedhna aad buu mahadsan yahay, dardargelin wacan buu sameeyey. Annaguna diyaar baanu u nahay inaan wax la qabanno.
Halkaa taagan ee bacadka xilligaa taagan habeen iyo maalinba waxay diyaar u yihiin inay baxaan. Inta badanna obereshinada ay galaan oo dhan habeen bay galaan. Iyaga iyo isuduwaha deegaanka aad baan ugu mahadnaqayaa muxuu ah shaqada culus ee gobolka u hayaan, waana waajibaad saaran oo qaranku leeyahay, laakiin dee iyaga la'aantood waxaan lama qabteen. Maanta waxa aad iyo aad u cajiibay in afar gaari halkaa taagay, in afartaba dhuxul baa ku raran. Ilaahay baa garanaya inta geeday saaran ee lasoo jaray. Geed kastoo go'ayna dib usoo noqon maayo. Laakiin dadku inuu fahmo ujeedadeedu aniga may ahayn iyo ujeedada gobolka oo dhan aan isku raacsannahay, hadday tahay deegaanka, hadday tahay isuduwaha deegaanka, hadday tahay booliiska, hadday tahay maayarka, hadday tahay xafiiska barasaabkaan isku raacsannahay, waxa weeye dadku inuu fahmo marka hore in iyaga loo ilaalinayo hantidan. Hadduu dhulka nabaad guuro, dadku ka nabaad guuraya. Haddii dhirtu inaga baaba'dana xoolana jiri maayaan, roobna jiri maayo. Dadku inuu fahmo inaanu biqina, inuu fahmo inuu isagu ilaashado ayaa muhiima. Oo qofka geedka hoos fadhiya uu ilaaliyo, ka tuulada jooga uu ilaaliyo, ka reer miyiga uu ilaaliyo, ka xoolaha raacaya uu ilaaliyo. Iyaga la'aantood waa gacmaha iyagii ma shaqayn karayno.